Khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda sarreeye Gaas Fayis Al Duwayri waxa uu arkay in ay sii socoto ridida gantaalada ay fulinayaan dagaalyahanada guutada Al-Qasam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ee Gaza, sida qarsoon aan la ogaan karin, iyo waxa uu tilmaamay in howlgalka daadka Al Aqsa uu muujinayo dhinacyada siyaasadda iyo kuwa militarigaba. Alduweyri waxa uu ku sheegay qaybtiisa falanqaynta militariga ee Aljaziira in sida sii socota ee gantaalada Gaza laga soo ridayo 33 maalmood oo dagaal ah kadib, iyo in kasta oo ay duqaymaha iyo dabku bateen, ay tahay sirta guutooyinka Alqasam oo aanan noqon karin mid la ogaan karo, isagoo ku nuuxnuuxsaday in guutooyinka weli ay yihiin kuwa karti leh oo gacanta ay ku hayaan maaraynta dagaalka. Isagoo ka hadlaya howlgalka daadadka Al Aqsa, khabiirka milatarigu waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid isbedelaya kadib markii uu si cad u muujiyey mowqifka dalka Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Waxyaabaha la isku qurxiyo ma bedeli karaan xaqiiqada dhabta ah. Dhanka cabirka ciidamada, khabiirka istaraatiijiyadeed wuxuu ku micneeyey inay muujinayso, sababtoo ah waxay daaha ka qaaday daciifnimada dhanka Israa'iil kadib markii ay xukunka Israa'iil uu jirsaday 70 sano. Waxay ahayd inay ahaadaan ciidan aanan la loodin karin, waxaana u caddaatay adduunka oo idil in ciidankan caqiidadoodu ay ku salaysan tahay xasuuqa iyo barakicin khasab ah. Sidoo kale waxay noqdeen ciidanka dunida ugu akhlaaqda xun. Guutada Ciisa Aldiin Alqasam ee taabacsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Islaamiga ee Xamaas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya beegsiga iyo burburinta tiro gaadiid ah iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku qaadeen weerar madaafiicda goobta ah. Muuqaalka ayaa muujinayay madaafiicda lagu garaacayo goob ay isku urursanayeen askarta Israa'iil iyo rasaasta lidka taangiyada ee lagu garaaco iyo baabuurta dagaalka oo meelo fog laga gubayo, kuwaas oo lala beegsaday ciidamada qabsaday guri ay dad rayid ah ku sugnaayeen. Muuqaalkan ayaa daaha ka qaaday iska hor imaadyo hub kala duwan lasu adeegsaday oo ka dhacay inta u dhexaysa waddooyinka Gaza maalintii 33aad ee dagaalka ayaa Israa'iil ku qaaday marinka go'doonsan ee Gaza. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Daawadayaal, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday inay soo rideen diyaarad aan duulyo lahayn oo Maraykan ah oo MQ-9 ah, taasoo oo ku dhacday dhulbadeedka Yeman. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa hadal uu soo saaray ku yidhi: difaaca cirka waxa uu suurto gashay in ay soo ridaan diyaarad Maraykan ah xilli ay fulinaysay falal cadowtinimo, dabagal iyo basaasnimo ah oo ay ka waday hawada dhulbadeedka Yeman. Wuxuu intaas ku daray: Ilaahay ayaa inoo suuro geliyey in lagu toogtay hubkii ku habboonaa, isagoo aanan sheegin nooca hubka loo adeegsaday. Daawade, waxaad dhegaysanaysay barnaamijka Raadka Dhacdooyinka oo aalaba aan uga hadalno warbixinnada arrimaha dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe. La soco qaybaha dambe ee barnaamijkeena.